Midna waa af Carabi, midna waa af Ingiriis. Af Ingiriiska wuxuu leeyahay salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ma dhicin wakhtigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu tukaday jamaaca. Ma sax baa mise maaha? Sax maaha, waa khalad. Wakhtiga Nabiga alai slat slam salaada taraawiixda jamaaca waa lagu tukaday. Horta taraawiix iyo tahajud innagunbaa u kala magac bixinaye, sharcigu waa salaatu leyl iyo qiyaamu Ramadaan wey. Qiyaamu Ramadaan iyo salaatu leyl waxay bilowdaan markii salaada cishaha la tukado ee laga baxo, waxayna dhammaadaan markay salaad subax soo gasho. Nabigana alai slam mararka qaarkood habeenka fiidka horuu tukan jiray, marna saqda dhexuu tukan jiray, marna qaybta dambuu tukan jiray. Aakhir cumrigiisii qaybta dambuu u badnaa. Waa kay Caaisha lahayd min kulli leyli qad awtara rasul lah sal slam min awalihi wa awsatihi wa aakhirihi waintahaa witruhu ila asaxr. Qofkii awooda gelinka dambaa fadli badan. Xadiidka Abi Muusa waa kii nabiga marka ayu leyli asmac, habeenka teebuu Ilahay ugu aqbali badan yahay, wuxuu uhi jawfu leyli alaakhir, habeenka dhexdiisaoo xagga dambe ah. Maarata ilahi bilasxaari hum yastakfiruun. Marka sharciga nusuustu salaatu leyl iyo qiyaamu Ramadaan baa la yidhaahdaa. Magaca taraawiix wakhti dambuu baxay, magaca tahajudna oo salaad jamaaco gaara la yidhaahdana mar dambuu baxay. Qaybta dambuu habeenka la tukaday tahajud Qur-aanku waa ku tilmaamay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Intaa haddaad fahanto, cishaha kadib ilaa salaada subax salaada la tukadoo dhan qiyaamu leyl weeye. Hadday Ramadaan tahayna qiyaamu Ramadaan weeye, magaca dooni aduu bixi. Jamaaca ma lagu tukaday? Haa. Nabigu alai slat salaam masaajidka markuu yimaado, markuu ictikaafayo, meel buu maro yar ku xidhan jiray. Habeenkii dambuu salaadu istaagay, koox saxaabaa aragtay oo way ku xidheen. Nabiguna salaadda waa dheerayn jiray. Habeenkii way la tukadeen, qaar 8 bay yidhaahdeen xadiidkii Jaabir iyo 8 ragcadood. Habeenkii labaad baa warkii isgaargaadhay, dad bada ka badan baa habeenkii labaad isagoo iska tukanaya baa ku xidhay. Jamaacadu intii hore waa ka badatay, sidiibaa habeenkiina lagu tukaday. Habeenkii saddexaad baa jig la soo yidhi, mise habeenkii afraad oo masaajidkii soo buuxsamay. Nabigu markuu arkay waa baxay oo waa istaagay oo gurigiisuu iska galay. Waashaa la guuxay oo waa masaajidka nabigu ama hurdaa baa laleeyahayoo albaabkiisaa cidiyaha jagjag laga siiyaa, dhagaxaan yar yaara masaajidku gogol maahayne ciid xaani u ahaaye baa lagu tuurtuuraa. Juq uma dheheen nabigu ilaa salaadii subax laga gaadhay. Maalmihii horena suu tukanayey buu salaad subax suxuurtii ku soo gaadhsiiyey. Salaaduu soo baxay maalinkii dambe dadka markuu tukiyey, wardadow xalay waxaad samaynayseen iyo albaaba garaaci iyo dhagaxya tuurkiinnii waan idin maqlaye, idinma maqli la'ayn oo igama qarsoonayn. Hal sabab baan idinku iman waaye, orodkiinnan badan Ilaahay waajib inuu idinkaga dhigaan ka baqay. Marka nabiga 3 habeen baa lala tukaday mise 2 habeen baa lala tukaday? Habeenkii saddexaad bay ahayd mise habeenkii afraad bay ahayd baa raawigu ka shakiyey. Marka waa Ramadaan, waana saq dhexe, ama taraawiix u bixi ama tahajud u bixi oo qiyaamu Ramadaan oo jamaaco lagu tukaday oo nabiga intaasoo habeen lagu daba tukaday. Markii dambana ma bannaana uusan u daynine ama Ilaahay waajib kaga dhigayo hadhow awoodi waayaan uu u daayay bay ahayd. Su-aasha kale wuxuu leeyahay kaasan haweeney uur lahayd soonka maxay ka samayn buu weydiinayaa. Waa su-aal ka soo hordhacday markaan masalada ka hadlayay.
Deynta zaka ma lagu leeyahay? Hadduu dhul iibsado inuu sii iibiyo uu doonayo zaka ma ku waajibtaa? Aan soonka ka dhammaano. Nin gaalaan lacag ka qaatay, haddana ma hayo ninkaas nambarkiisa, mana garanayo hadda meel uu ku nool yahay, ee maxaan sameeyaa si aan deynta u guto? Kuwan maan haynaa soo maha?
Beenta soonka ma Beenta soonka ma jebisaa?
Wax soona miyaad haysaa? Keen. Beentu soonka ma jebisaa? Maya, laakiin ajir la'aan bay ka dhigtaa hadday badato. Waan soo sheegnay, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu sharaaba. Ereyga dembiga iyo falka dembiga qofkaan iska daynin, ilahay wax ugama baahna inuu cunno iyo cabitaan iska daayo. Ilahay wax ugama baahna. Cabsidaasaa ilaahay agtiisa anfacda. Sidii xajkiiba xoolaha la qalay maxaa la yidhi? Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Su'aalahan zakadaan u gudbay marka.
Sheekh, gabadha afurka karinayso ee cabitaanka shiidaysa miyay dhadhamin kartaa si ay u ogaato waxa ay karinayso waxa inuu macaan yihiin kale?
Cunnada dhadhaminteeda ka waran, haddaynan waxba liqin dhib ma laha. Waxaadan aad ulaba yaabin cunnada la dhadhamiyey iliga lagu qabtay haddaan dhuunta wax marin, markaa weysaysanaysa soo ma luqluqatid, soo biyo ilkaha iyo afka ma maraan, soo intaa caday qaadata ilkihii ma marmarisid. Intan soke soonka ma jebiso. Waxaan soke ee afka ah wixii gala, wixii dhaadhacee dhuunta mara, hadday dhadhamintii liqdo soonku waa jabayaa. Sida adigu markaad weysaysanay biyaha luqluqashada haddaad liqdo soonku u jabayo, laakiin dhadhaminta ama iliga lagu dhadhamiyo ama carabka la saaro keligeed soonka ma jabiso. Biyahaad ku luqluqanaysa weysaysanayso hadday kharaar yihiinna waa dareemi, hadday dhana yihiinna waa dareemi. Tanna waxba kama duwane, cusbo ma leedahay iyo iligii ma jilcay, intaa afkii un weye biyihii iyo cadaygu marmarayeen.
Su'aal soon.
Niyadda goormay bilaabataa?
Niyadda goormay bilaabataa? Wixii qoraxdu markay dhacdo ilaa salaada subax laga gaadho, wakhti waasacaad haysataa ood niyooto. Qayb ka mid a haddaad ku talagasho, wax ka hor imanaya haddaadan samaynin oodan dib ka go'aansanin inaad iska badayso soonka, niyadaasaa kuu jirta. Xataa intaad niyooto haddaad seexato hurdo kula tagto, soonkaagii waa kuu jiraa. Su'aalo soona haddayna jirin kuwan zakay ka hadlayaan. Haye,
Qofkii rabay inuu suxuurta niyeysto oo hurdo la tagtay, soonka maalintaas ma u jira?
qofkii rabay suxuurta inuu niyeysto.
Hal mar israacina. Midda labaad, dhulka baadi northeastern dadku waa habeenkii marka maqrib markii la joogo imaamka u niyey nawaytu sooma qad ana day farad waa kala jawaab kala yidhahdeen. Soonkaas niyo ma u noqonaysaa midaas? Mid saddexaad, qofkii safar dheer u socdo, kaba soo qaad meeshan ilaa Ethiopia gaari u raac, maadaama musaafir haddaas ni hadduu rabo inuu iska soomo, see u khayr badan iska day inuu soomo?
Alxamdulilaah. Su-aasha koobaad iyo ta labaad waa niyada. Ruuxii maqribkii niyooda ama imaamku niyada u meeriyo ma ku filan tahay? Waxaan idhi maqribkii haddaad niyooto, niyadaa berri soonkaa waa kuugu filan tahay, haddii adigu aadan niyadaa jebinin oo inta ka dambaysa intaad isbeddesho aadan gaadhin go'aana berri inaadan soomin. Haddayna taa ka dambaynin, niyaddaa maqribkii ah ku filan. Dadkaa meerintu waxba ma soo kordhinayso, laakiin ku talagalka ay u leeyihiin berri inay soomaan inay rabaan, niyaddu qalbiga weeye maxalkeedu itifaaqan see laysku raacsan yahay, taas waa ku filan tahay. Ruuxa raba inuu niyoodo suxuurta kadibna hurdadu la tagtay, ayib, markii uu rabay suxuur inuu niyoodo, muxuu rabay suxuurta? Inuu suxuurta marka la gaadho niyoodo inuu berri soomayo.
Mise niyadii uu meerinayey buu rabay? Niyada macnaheedu ruuxaa suxuuranaya, maxaad u suxuuranaysaa haddaad tiraada inaan soomaan rabaa uu ku yidhaahdo, waa niyooday, niyo kale uma baahna. Dadkan suxuuranayaay iyagoo hurdamo suxuuranayaane wuu soo kacay, wuu suxuuranaya, ujeeddadu maxay tahay? Hadduu u suxuurtay dadkiibaa xilligan cunno cunaya, subixiina dadku waa la kala seexano, waxaad cunteeri mayside, cunnadu yayna ku dhaafin keliya. Hadduu u suxuurto oon soon ka ahayna qofkaa ma niyoon. Laakiin qofka u suxuurtay ama doonayay inuu niyoodo, xataa hadduu leeyahay suxuurtii baa niyoon doonaa inaan soomo, soonkiisu waa u jiraya. Qofka musaafirka maxaa u fiican? Ma la dhihi kara soonka afurkaa u fiican iyo soonkaa u fiican. Laba arrimood baa saamaynaya isaga awooddiisa. Ma soomi karaa oo soonkuma waxbuu u dhimayaa ama caafimaadkiisa ama awooddiisa ama dantii uu lahaa? Hadduusan soonku waxba u dhimaynin inuu u soomaa fiican. Hadduu soonku wax u dhimayana ama culays ku noqonayana inuu afuraa u fiican. Nabiga alay slam waqtigu nabigu isagoo sooman waa afuray, isagoo safara waa afuray, isagoo safarana waa soomay. Sidoo kale Xamsata bni Camrin alaslami fii saxiixi Muslim iyo kayrkii, nin safar badan buu ahaa. Rasuulkaana waan safar badnahay waana soomi karaa. Wuxuu uhi in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, haddaa rabtana soon, haddaa rabtana afur. Laakiin waxaan la ogolayn soon khatar ku gelinaya, sidii ninkii intuu soomay isagoo safara oo nabiga la socda miir beelay ee biyaha lagu rusheeyey ee marada lagu dulqabtay, nabigu maxaa dhacay? Wuu sooman yahay oo ma afurayuu yidhi, markaasuu suuxay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi laysa min albiri siyaamu fi safar. Sidan oo kale soon in safar loogu soomo biriga taqwada ilahay loogu dhawaada ka mid maaha, naftaada halaag iyo khatar aad geliso. Hadba hadday u fududdahay inuu soomo soonkaa u fiican, hadhow qadaha inuu haleeli waayaa laga yaabaa, ajalba inayna ku simin baa laga yaabaa. Khayrka in loo degdegana waa la iska rabaa. Nacam.
Dumarka raashinka karinayo soo ajirka intaasoo xilli ajirkeeda qur-aankii ku lahayn wixii kale ku lahayn sooma dhiman.
Dumarka raashinka karinaya soo ajir ka heli maayaan? Haa, laakiin raashinkii haddii la daadinayana, raashinkay intaa ku mashquulsanay haddaan laba cunaynin oo qashinqubka laga buuxinayana, dabcan qofku camalka uu sameeyo haddii laga faa'iidaysta ajir buu leeyahay. Raashin baad karisay, masaakiin baad ugu talagashay, dee masaakiintii markaad siisaad ajirkii helaysaa. Laakiin masaakiinba haddaadan siinin ood qashinka ku qubto waa dambaabaysaa. Gabadhu dadaalkay samaysay iyo raashinkay karisay haddii laga faa'iidaysto ajir bay ka helaysaa. Laakiin waxaa la kulmin karaa intii loo baahnaana in la kariyo, wakhtigiina cibaadadii kale iyo dikrigii iyo qur-aankii wax laga siiyo loo reebo. Waxaan ka hadlaya waxay war raashinkan intaan karino ku daallo, haddana meelaha dhasbiinka iyo qashinqubka ka buuxa, runayo gabdhahaynaan ku lugoynine, xoolaha iska khasaarin.
Sheekh, jazaak Allahu khayran. Qofka asagoo cunadiisa cabitaankiisa wada haddii lagu addimo iyo axkaamteeda.
Alxamdulilah, adoo cunadii iyo cabitaankii bartanka kaga jira ama shaqo qaran bartanka kaga jira, haddii salaadii lagugu addimo haddaad joojisana oo halkaa raashinkiina xataa wixii afka ku jiray iska tufto, hawshii kalena ka boodo, soonkaagii waa kuu jira. Haddaad waxoogay sii muudmuudsatana dee soonkaagii kuuma jiro. Xadiidka odhanaya walinaau fii yadihina lam yasix, ma sugna. Nusuusta dawaahirta qur-aanka iyo sunnada mutawaatirkaana xadiis sanadkiisa dacfi ku jira culummaduna in badan ka digeen, yaan looga tegin. Oo cibaadadiinnii hal mar waxaad liqday gaajo kaa bi'in maayo, xoogna kuu yeeli maaye. Cibaadadii faradka ee waajibka ee rukniga ahayd ee sanadiina soo martay Muqaamaro iyo khatar iyo biimaha u gelinina. Hunguri waa wax dhib badane, intaa yartaa ayayna soonka idinka jabinin. Khayr Allah idin siiya. Nacam. Alxamdu lilaah. Masaajidda way kala dambeeyaan iyo ma la hubaa wakhtigii inay ku addimeen. Maxaa marka suxuurta un loo dhahaa, afurkaba lama dhehe? Marka la afurayo waraba wakhtigii ka hor aadaa miyaan dhahnaa? Wax ku weydiinayo arki maysid. Imaamyadan kala dambaynaya maqhribkii amay qaarkood qoraxdood soo jeeda aadaameen, afurka in la cuno maxay ka qabtaa diintu nama weydiisaan. Laakiin kuwa suxuurtii sakanadaasuu rabaa iyo daqiiqaddaa inuu cunada sii wado, kuwa suxuurtaa la isweydiiyaa. Horta aadaankan aad ka hadlaysay u kala horreeyey waa kii ka ugu horreeyay aad ku afuraysay, isla isagii meedii xisaabtan aan labada dhinac isu dheelitireen cadaaladda hayn ka daaya. Hadday noqoto shaki inuu galo, dabcan dee iyadoo waaguu bariyey aadaanka waa loo kala horrayn karaa. Labadii nin ee mu'adin ee bannaankaba taagnayd ee fajarka fiirinaysay ee isku mar arkay meeshay ka aadaamayaan way soo kala horgaari karaan. Nin dhallinyaro oo deg deg badan iyo nin waayeeloo u soo luudaya meeshuu ka aadaamay baa daqiiqad u dhaxayn kartaa, sooma? Qofkii soo socday wax waa yar hakin karaa daqiiqad, waxuu ku mashquuli karaa, qashan yaalluu qaadi karaa, ku kalena waa ka hor aadaami karaa. Xilligii saxaabadana waa dhici jirtay. Haddii unay ka tegi weydo sidii Ibnu Cumar iyo samayn jireen samee. Ibnu Cumar suxuurta markay kala horeeyaan isna uusan waa fajarka arag, ka labaad buu iska joojin jiray cuntado. Wuxuu dhihi jiray kan koobaad waa markhaati koobaad in fajarkii dhashay, ku labaad marka hele laba markhaati waana lagu soomaa waana lagu afuraa, laba ku filan. Shahida lisaaxibihi, ninkii kale nin markhaati labaad buu heloo kii hore haddaan ka shakisnaa. Xukunka shariicaduna inta badan laba markhaati baa wax lagu xukumaa. Marka laba haddaad maqasho jooji, dee laba markhaati baad haysaaye waxba ha sii macaansanin oo ha sii malabsanin, khayr Allah ku siiye.
Xadiidkii ka waran oo Cumar oo suxuursana, rasuulka la joogo, Cumar oo suxuursana waa la aadaamay. Cumar wuxuu yidhi rasuulka: "Yaa rasuulallah, soo cunto ma wada ma soo joojiya?" Rasuulka wuxuu dhahay: "Wad."
Waa kaan hadda ka hadlayo, ma ansixin aan lahaa way xadiikaas. Walinaau fii yadi axadikum.
Laba soom iska daba xanuun, qofku waa uu xanuunsanaa sanad kaamil ah, wuu samaanay, dib uu ka samaanay soonkii horreeyay ma lagu leeyahay? Yani soonka dambena wuu soo qabtay, kan kii ka horreeyay ma lagu leeyahay?
Alxamdulilah, laba soon hadday ku dhaafaan oo isku xiga xanuun dartii, kadibna aad fiicnaato, labadiiba ma lagaa rabaa? Haa. Fadaynullaahi xaqu bilqadaa'i, waa isuu kuugu waajibay wakhtigiisii maadan gudaninoo cudurdaar baad lahayd. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, isla tiradii uu afuray oo maalmo kalaa laga rabaa, sidii baa lagaa rabaa. Inaad dib dhigtay dembi ma lihid haddaad xanuunsanayd oodan awoodin, laakiin waajibkii waa kugu dul saaran yahay, dayntii rabbina weli waa lagugu leeyahay.
Xadiidka xadiis.
Ninkan adiga su'aalaha dhowr jeer baa ku noqotay, dad bayna gaadhin weli.
Qofka soo sala aadaanka la aadama intay hurdo la tagtay hadduu cuntay, hadduu suxuurtay, soo ma u jirtaa soonka, ma u jiraa?
Qofkii isagoo og aadaankii dambe in la aadaamay wax cuna, soonka uma jiro, maalintaana waxba ma cuni karo.
Kii hore u maleeyay, kii hore u maleeyay hurda la tagtay.
Su'aalaheennoo dhan suxuurtiina cuntada sii wadnay ka dhammaan laayihiine. Qofku haddii isagoo moodaya ama filaya aadaan iyo aadaan la'aantoona, isagoo filaya in habeenkii weli jiro oon waagii baryin, fajarkiina la gaadhin, oo wax cuno, isagoo weli moodaya inaanu habeenkii dhammaanin, soonkiisu waa u jiraa. Waana ninkaa kaan soo sheegnoo labada xarig fiirinaya. Haddii maqhribkii afurka aad dadejiso intay daruuriya wax dhacday baa meelaha Video iyo laga shiday ama telefishin baa aadaamay, qac baad ka siisayoo baasha weerar iyo boob baad ku qaaday. Kadib bay maalin caddaatay inay tahay qadaha waa lagugu leeyahay. Qaacidada alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, wixii jiray inaad hubsatay ahayd in qoraxdu dhacday. Tanna ilaa la hubsado in waagii bariyey cudurdaar baad leedahay oo habeenkii waa sii jiri karaa. Tan laakiin maalintii inay sii jirta inaad iska hubsatay ahayd. Kole waxaa arkayay ay ka sameeyeen show umbaa dhawaaqay, Allahu akbartii buu mooday oo markaasuu raashinkii boobay afurkii, markaasuu ninkii wax kaluuba sii qaadayaa, isna bartanku raashinkii sii maraya, kaas kale uu soo qadeen. Khayr Allah idin siiye.
Hal mar.
Maya, maya, su-aasha ku noqnoqoshada dad aan weli gaadhin baa jira.
Gabar baa uur bay lahayd, Ramadaanka usoo galay ayadoo uur leh. Ramadaankii wuu dhaafay, kii labaadaa soo galay ayadoo nuujinaysa. Fidya ma laga bixin karaa?
May, inta ay jirto inay rajo qadayn karto qadaa lagu leeyahay, waajibkeedu qada weeye. Gabdhahana bara iyagoo uur lahoo nuujinaya in yar in yar way soomi karaan. Soonkan la iska fududaysanaya ee gaajada laga cararaya ka daaye, waa arkaanulislaam iyo axkaam waaweyn weeye. Khayr Allah idin siiye.
Zakaatulfitriga Ramadaanka lama bixin karaa, lacagna ma lagu bixin karaa?
Zakaatulfitrigii baan bixinaynaa, soonkiina maynaan gaarin weli.
Su-aasha tan labaadna, gabadha ma isticmaali kartaa daawooyin ay dhigaysa dhiigga caadada waqtiga Ramadaanka?
Ninkan laba su-aalood buu qabaayo. Wuxuu yahay zakaatulfitriga markuu ramadaanku soo gala ma la bixin karaa, lacagse ma lagu bixin karaa? Su-aasha labaa, laba su-aalood kuwan. Su-aasha saddexaad, gabadhu daawo ma qaadan kartaa dhiigga ay iskaga celinayso si ay u soonto? Su-aasha dambe haa, laakiin shardiga ku xiran wayna dhakhaatiir weydiisa dawadan ay isticmaalayso dhib ka weyn oo caafimaad inayna u lahayn, dhib ka weyn oo caafimaad. Gabadhu caada hadday ku dhacda Ilaahay baa ka cafiyeyba inay wakhtigaa soonto, qadahana dib bay ka qadayn kartaa, laakiin jirku waa ammaano, in lagu ciyaaro lama ogola. Waxyaabaha cudurrada u keenaya in la isticmaalo ama la cunana lama ogola. Saa darteed markaad daawooyinka isticmaalayso, daawadu waa inaynan dhib caafimaad aynan lahayn. Ama adigu cibaado u soco oo xaj u socota gabadhu iyo xajka inuu igu dhaca ma raba ha tiraahdo, ama ha tiraahdo soonka inuu iga jabo ma rabo. Gabdho badan daawooyinka saa loo isticmaalo caada wareer baa ku dhaca, caadadii baa wareerta, way qasantaa, markaasay kala garan waayaan wakhtigay daahir yihiin iyo wakhtigay tukan karaan bay kala garan waayaan. Maalmo soon iyo maalmo xaj dhexdii ay ka fikirayeen, markaasay sanadka 12-ka bilood salaadoodii wareer gashaa. Aad bay u badan tahay gabdhaha uu dhiig wareer iyo caada wareer ku rida dawooyinkan sidan loo qaato iyo dhalmada ka hortageeda oo ilmaha la kala fogeynaya iyo la yidhahdo dhibo badan bay leeyihiin. Adigu waa inay dhakhtar la tashato oo ay u badan tahay waxaanay dhib caafimaad oo ka weyn inayna keenayn. Gabadha waxay ahayd zakaatulfitriga ma la bixin karaa bisha Ramadaan hadday soo gasho? Haa. Zakaatulfitrigu laba sabab bay ku waajibtaa: inay bishu soo gasho iyo inay kuu dhammaato. Bishu inay soo gasho waxay u dhigantaa zakada maalka nisaabkii inaad milkiday u dhigantaa. Inay kuu dhammaatana waxay u dhigantaa xawlkii sanadkii ahaa inuu ka soo wareego bay u dhigantaa. Saa darteed labadan zako, zakada maalkuna waxay waajibtaa markaad qadarkii zakadana hesho sanadkiina soo wareego. Zakada fitriguna waxay waajibtaa markii soonkii kuu soo galo ciidduna kuu dhalato. Sakaatulfitriga waan haynaa iyadoo ka labaad laga hormariyey oo xilligii Ibnu Cumar, xilligii nabiga bisha oon dhammaan baa sakaatulfitriga lagu ururin jiray meel bakhaara. Waana tuu Abu Hureyre waardiyeyn jiray Ibliis, shaydaanka Ibliis oo dad iska soo dhigay oo xaday uu qabqaban jiray, xadiidka taqaanaan. Bakhaarka waxaa lagu kaydin jiray sakaatulfitri. Ibnu Cumar iyana Qablahaa biyowmin aw yowmayni, maalin ama laba ka hor. Maalin ama laba ka hor haddaad eegto, bishii soo gelitaankeedii hore waa la hayaa, laakiin dhammaadkeedii lama hayo. Sakada maalkana haddii qadarkii ay gaadho sanadka ka hor in la hormarin karo, nabigaaba alai sl adeerkii Cabbaas 2 sano ka hormarsaday. Ama alcabaasu fahiya calaya wa miluhaa macaha markuu leeyahay. Labadaba waxaan haynaa sakadii maalka iyo fitrigaba iyadoo sababkii hore marka la helay kii dambe oon la gaadhin la bixiyey. In maalin iyo laba Ibni Cumar iyo hormariyaanna duruufta baahidaa intaa ku ekayd, dadkuna way koobnaayeen, meesha la geynayana way dhoweyd. Saa darteed mar hadday bishu soo gasho sakaatulfitriga waa la bixin karaa sababkii aasaaska ahaa ee hore haddii la helo, sida sakada maalkaba nisaabka qadarka sakada marka la helo loo bixin karo iyadoon sanadkii soo wareegin aan xawlkii la gaadhin. Lacag ma lagu bixin karaa? Waa masala khilaafiyaho, haa iyo mayadu labadaba waa ijtihaadi, midna nas ma laha. Sakaatulfitriga waxa lagu bixinayo in qiyaas la geliyana marka daahiriyada laga reebo culimmada kale waa itifaaq. Bariiskan aan bixinayno iyo burkan iyo booshada aan bixinaynaay nabiga wakhtigiisii waxay la bixin jiray maaha, laakiin cillo iyo qiyaas bay ku yimaadeenoo waxay ku yimaadeen cuntanimay la wadaagaan oo ilaa 6 sinfi weeye waxaa nabigu magacaabay xilligiisii, oo timirta iyo zabiibka iyo xintada iyo shaciirka iyo aqidka caanaha fadhiga. Kii lixaad muxuu ahaa? Haddaad aragtaan kutubta xadiida alburu bilburi, burkaasi waa nooc qamadiga ka mid ah. Burkan innagu aan naqaa Soomaalidu daqiiq baa la yihahdaa, carabiga daqiiq baa lagu yihahdaa. Xadiida alburu bilburi waa nooc aad u wanaagsan oo qamandiga ka mid ah bur la yihahdaa. Marka burkaa burki Soomaaliga maaha, carabiga iyo Soomaaligu isakaaga iska khaldame. Intii nabigu sheegay midna beriis kuma jirto, galleyna kuma jirto. Saas darteed galley iyo beriis qamandigii unbay la mid yihiin baan qiyaasan u niri. Oo saas darteed waxaan la bixinayo waa tawqiifi oo nas kaliya loo baahan yahaydu war jira maaha. Haayaa loo jideeyey zakaadku waa masaakiinta in wax la taro. Haddii miskiinkii lacagtu u nacfi badan tahay waa lagu bixin karaa. Subaxa zakaatulfitriga aad bixinayso miskiinka iskaabulada ah kiilo beriis haddaad siisa xaggeesgeen qashinku ku dari, laakiin lacagteedii haddaad siiso makhaayaddan agtiisa uu kaga qoreecanuu raashin kaga cuni. Mararka qaarkood qoysaska masaakiinta ah ee laba looroo beriis iyo ugaali a loo geeyey ee waxay ku karsadaan oo saliid iyo suugo aan haysanin, dee ma beriiskan keligii bay biyo intay ku shubaan qaniini. Mararka qaarkoodii miskiinka raashinkaa u nacfi badan, si nin muqayilaho reeraha iyo carruurta raashin inuu geeyo la rabo haddaad kaash siiso dee meeshii mafrashkii qaadkuu la aadi. Kuwaasoo kale marna raashinku waa aasaasi, laakiin hadday dhacdo xaaladaha qaarkood inay miskiinka baahidiisa lacagtu dabooli karto ama qofka bixinayaay uu lacagun bixin karo. Ninka qurbaha jooga in miskiin ka qaata haysanin ee meel kale miskiin u diri kara, dee kiilo beriisa boostana ma qaado, boosta iyo DHL qaadina ma jirto. Inuu lacag diro oo masaakiintii ku hagaajiyaay isaga waa u daruura, wax kaloo si uu ku bixiyaa ma hayo. Mar baa raashinka meelaha qaarkood wax kaa qaata adwaayo oo miskiinka ku dhihi xageen geeya raashinkan. Hadday miskiinka ghaayadu hadafku waa miskiinka in wax la taro, maalintaana baahidiisa la daboolo, dadka muslimiintana farxadda uu la wadaago. Hadday miskiinka aad siinayso raashinku waxba taraynin, laakiin lacagtu baahidiisii iyo gaajadiisii dabooli karto, waa lagu bixin karaa. Bilahi towfiiq. Su-aalahaygi waan dhameeyaan u malaynayaa.
Dadaan su'aasha weli gaadhin baa jire.
أنا adoo raali ah waxaa ii sharaxdaa كل عين وصلت إلى الجوف من منفذ مفتوح.
Irfac sawtaka shwaya.
كل عين وصلت إلى الجوف من منفذ مفتوح. Meesha qaacidada wax yar ii sharax adoo raali ah.
Waa tacriifka fuqahadeenna shaaficiyadu markay ka hadlayaan tacaam iyo sharaab. Goormaa la dhihi karaa cunnada iyo cabbitaanku way jebiyaan? Waxay dhaheen waxaan ognahay afka haddii la geliyoo la luqluqday ma jebinayaan. Goormay jebiyaan? Waa markii cayn la taaban karo ay calool gasho ama guda gasho. Jawf, jawfku calool mehe, waa guda, meel guda ay gasho. Jawfku waxay ku ururiyeen saddex qaybood weeye. Jawfu ra'si, madaxa gudihiisa lafta wixii ka hooseeya. Jawfu lbatni, intan caloosha iyo saablayda iyo feedhaha wixii gudaha ah. Walidaalika nabarka kugu dhacay ee gudaha u dhacay baa jaa'ife loo yiri, waa min aljawfi, guduu galay. Iyo jawfulmathaana, meeshan kaadi haysta iyo aaggan jawf bay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen marka meelaha waxa gelaya, marka sharcigu waxa gala uu ka hadlayo waa inuu irid furan ka galo. Irid furan maxaa laga hayaa? Maxaa laga hadlayaa? Afka waan haynaa daliilkiisa, wixii la cunee la cabay weeye. Sanka ka warrama, xadiidkii Laqiit ibni Sabira tilmaamaya, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Inaad sooman tahay maahane sanka biyaha kor ha ugu jiidin, waayo sanku xagga dhuuntuu u duleelaa. Wax kastoo dhuunta u duleela oo inta la geliya dhuunta uu ku dhaco, sanka wax lagama cuno dee sida caadiga sanka wax lagama cuno, afka wax laga cunaa laga cabbaa. Haddana sharcigu wixii biyaha sanka gelayay maadaama guda ay uga gudbi karaan, sidii wixii afka laga cunayey buu siiyey. Mar haddii sanka saa la siiyey, meelaha kalee duleela ee guda wax gaadhsiin karoo dhanna waxay dhaheen iyada raaci. Maxaa ka mida dabada? Maxaa ka mida ibta laga kaajo? Xubinta tarankaa ka mida dhe rag iyo dumarba duleelkeeda. Halkaas weeye min manfadin maftuuxin markay ku leeyihiin meel duleesha oo guda u duleeshay u jeedaan. Ibta iyo dabadu kaadi haysta iyo caloosha xaggaasay uga duleelaan. Sanka iyo afku dhuuntay xagga uga duleelaan. Madaxa maxaa u duleela? Waxay dhaha haddii nabar kugu dhaco oo uu boog noqdo oo hoos u dhacda nabarku oo daawo lagu dhayo oo lagu daweynayo ay gudaha u dhacdo, wax dibadda ka yimid baa jawf galay bay yidhaahdeen. Waa sida muctamadka muta'akhiriinta inay shaaficiya isku wada raacsan tahay ma aha. Oo hadda maqaamku asxaabtayada shaaficiyada maqaamka tafsiilka madhabkoodii ma joogne, dhowr mas'alaba muran badan baa ka jira. Laba aan ku soo ururiya tusaale aan ka bixiyo shaaficiyadu muranka adag dhexdoodu ka jiro. Waxa la cunayo la cabayo ma wixii cunnihi cabitaan ee muctaad ahaaba ee nacfi iyo nafaqa yeelanaya, mise wax kastoo gudaha gala? Dhagax haddaan liqa dhagax soonku ma iga jabayaa? Qayb shaaficiyada qabaa ka mida maya, waxay dhahan cunnihi cabitaan ma ahee, naadirku ma jabiye, muctaadkaa jabiya. Ibta iyo gadaal ma meel wax laga qaataa? Maya, ha ku darina qayb baa qaba. Khilaafkan muxuu ka salkiisu ku hayaa? Haddaan dadku usuusha khilaafka meeshuu ka soo bilowday aadan garanaynin, markan biyaha qulqulaya ee kala baxbaxay si aad isha ma taqaanid. Qaacidada shaaficiyadu ay isku hayaan waxaa weeye fuqaha badan, haddii sharcigu wax sheego oo wax qaalib iyo wax naadir a jiro, suurada naadirka a miyay gelaysaa xukunka mise way ka baxaysaa? Qowlaani, Wax allaalay wixii ereygaa geli kara, naadir iyo haalib iyo caadaba way gelayaan. Ee ah sharcigu wixii haalib ee dadku fahmi karaan baa lagula hadlaaye, suwarka naadirada iyo ma galaan. Culimmadii qabtay suura naadira ma gasho, dhagax lama cuno lamana cabbay dhaheen, ib iyo gadaalna wax lagama qaato, suura naadira ma gashadii furuucdii la gashay bay ka mid tahay. Ma aqaano tulaabulfiqi shaafici inaad tahay baa ka muuqatee. Sidaa weeye tafsiirkoodii iyo usuusha khilaafkooda ajzaa ka mida. Shaaficiyaduna midaan kuugu daro, madhabkan shaaficiga ee muctamadka iyo manhaajkiiaan haysanno meelo aad u fara badan nusuustii imaamu shaafici way khilaafeen. Maalan Minhaaj Nawawi waxaan ka tiriyey 300 iyo waxoogay mas'alo oo uu muctamad ka dhigay oo mukhaalifa linasi imaami shaafici fi lummi ama albuwayti, mukhtasar buwayti ama musaniga ah. Marar badan marka waxay isku qabtaan muctamadka madhabku muxuu yahay, makana mise waa kan. Xataa Nawawi somaara qiilaat lmuctamada Allaxaji manduumada uu tiriyeyo waqiila uu daciifiyo qowlka raajixa ah. Marka saasaa laysu wada daba socdaaye muctamadka Minhaaj Nawawi laftiisa intaasoo qowl yeelan, rawdaha iyo majmuuca iyo taxqiiqa iyo tasiixu tanbiiha iyo sharxu muslimka iyo minhaajka iyo marbay madaxa isla wadageli oo saddex qowl arkay. Tusaale, bisha markay dhalato hal mar haddii laga arko muslimka oo dhan ma laga rabaa mise lagama rabo? Nawawi fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay ma lagama rabo wuu qabaa, laakiin masaafatu qasrin weeyuu leeyahay. Laakiin majmuuca iyo minhaajka iyo rawdaha wuxuu leeyahay may, masaafatu qasrin waxba kama jireen, ikhtilaafu lmataalic waaye. Kullu nusuusi shaaficina ru'ya muwaxada weeye, kullu nusuusi imaami shaafici wa kullu man nasaba ilayhi madhaban waxay isku raaceen imaamu shaafici wuxuu qabaa aragti meel laga arko ummadoo dhan bay waajib ku tahay. Fi lummina waa ku yidhi, fii mukhtasar buwayti waa ku yidhi, a'immadoo dhan waa ka soo guuriyeen. Shaaficiyadu way qirsan yihiin qowl kale inaan shaafici laga haynin, haddana waxay madhab ka dhigteen ikhtilaafu lmadaalic. Marar badan baa imaamu shaafici ay dhagaha ka furaystaan shaaficiyadu, markaas waxaa isku qabsannaa annagu shaafici baan raacaynaa, midinkaa shaaficiya mise annagaa shaaficiya baa la isku qabsanaya. Tulaaba shaaficiyada haddaad tihiin saa ogaada, way ijiidatay oo shaafici baan ahay, bahashayadii baa ila tagtay oo ijiidatay shaaficiyadayadii. Waa tukanaynaa. Haye, baaraka allah fiikum, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.